Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena. Muuqaalkan waxaan kusoo tebin doonaa shan xirfadood oo ah kuwa ugu dakhliga badan sanadka 2026. Xirfadahan waxaa boggooda ku baahiyey majalada amba barta laga barto koorsooyinka kala duwan ee Coursera, taasoo ku sheegtay in shantan xirfadood ee soo socda ay yihiin kuwa ugu dakhliga badan mustaqbalka iyo 2026-kaba. Kow, xirfadda koowaad waa xirfadda loo yaqaano data analysis. Data analysis oo ah xirfadda falanqaynta xogta waa mid ka mid a xirfadaha ugu muhiimsan sanadkan 2026. Shirkad kasta waxa ay u baahan tahay dad fahmi kara islamarkaana soo ururin kara xogo lagu go'aan qaato oo lagu gaadho go'aano saxa. Dadka sameeya xirfadda loo yaqaano data analysisku inta badan waxa ay qabtaan shaqooyin isugu jira xog ururin, xog nadiifin ama waxa loo yaqaano clearing, iyo inay xogtii u turjumaan warbixinno caawinaya shirkadaha inay ku qaataan go'aanada ganacsi iyo dhaqaale. Xirfaddan inta badan waxaa la bartaa xirfadaha kusii dhex jira ee kala ah sida Excelka, SQL, Power BI-ga, Python iyo xirfadaha kale ee kombiyuutarka ee aasaasiga u ah xog ururinta, kaydinta iyo falanqaynta. Shaqooyinka inta badan dadkan ka shaqeeyaanna waa shaqooyinka la xidhiidha data analysiska, business data analysiska iyo in xogta la dabagalo, la maareeyo, islamarkaana lagu go'aan qaato. Waana mid aad iyo aad muhiim u ah. Xirfadda labaad waa xirfadda loo yaqaano generative AI. AI wuxuu intii badan waayihii u dambeeyey noqday mid dunida horumar weyn ka sameeyey, islamarkaana noqday mid ka mid a xirfadaha ugu sarreeya ee dadka yaqaanaana ay noqdeen kuwa ugu saameynta badan suuqyada caalamka. Inta badan qofka yaqaana sida AI-da loo isticmaalo waxa uu ku horeeyaan oo uu aqoon u leeyihiin sidii machine learningka iyo waxa la xidhiidha AI-ga loogu adeegsan lahaa shaqooyinka kala duwan ee nolosha la xidhiidha siyaabaha kala duwan. Waxay inta badan isticmaalaan AI si ay u qoraan islamarkaana u sameeyaan waxyaabaha automatinka iyo shaqooyinka ku dhisan nidaamyada casriga ah. Xirfadahan waxuu qofku u baahan yahay inuu yaqaano xirfadaha aasaasiga u ah ee AI toolska, prompt engineeringka, automationka iyo codingka si uu sameeyo koodhadh iyo, maxaan dhahaye, waxyaabo la xidhiidha AI. Shaqooyinka inta badan ay qaban karaan oo waxa loo yaqaano AI speciality, AI consultant iyo automation expert. Saddex, cyber security. Cyber securitygu waa xirfadda ilaalinta xogta iyo nidaamyada. Marka tiknolojiyadda la joogo oo ay sii kordho mar kasta, waxaa sii kordha weerarada dhanka internetka ee ah in la dhaco xogaha internetka. Dadka inta badan ku takhasusay xirfadda cyber securitygu waxa ay sameeyaan inay u ilaaliyaan shabakadaha kala duwan xogta, islamarkaana ay ka hortagaan cid kasta oo isku dayda inay jabsato xogaha iyo macluumaadka. Afar, web development. Web developmentgu waa xirfadda dhisidda bogagga internetka iyo appabka, kuwaas oo loo isticmaali karo ganacsi iyo waxyaabaha kale ee aasaasiga u ah nolosha bini'aadankan casriga ah. Inta badan dadka web developerskahi waxay sameeyaan websiteyo, nidaamyo online iyo applicationno, kuwaas ay u adeegsadaan xirfadaha kala duwan sida HTML, JavaScript iyo waxyaabaha kale ee la xidhiidha inay programming isticmaalaan ama ay qoraan koodhadh ay ku dhisayaan websiteyo. Shan, waxaa loo yaqaano content creation and management. Abuurista nuxur saameyn leh sida fiidiyoyo, qoraallo iyo waxyaabaha digitalka casriga waqti xaadirkan lagu baahiyo waa kuwo aad iyo aad horumar u sameynaya sanadadii lasoo dhaafay. Waxa ay dadkan inta badan samayn karaan in ay dhisaan mareego internet sida YouTube amba websiteyo, kuwaasoo lagu baahiyo xogaha kala duwan. Xogaha inta badan la baahinaya ma aha un muuqaallo la sameeyey ee waa ah muuqaallo la qoray, la tafaftiray, fiidiyoyo iyo kuwo kale oo la xidhiidha suuqgeynta iyo muuqaalada la xidhiidha inay shirkaduhu gaadhaan macaamiishoodu. Dadkani waxay noqon karaan, si aynu hore soo sheegnay, youtubers, bloggers iyo dad kale oo la xidhiidha content strategyga iyo digital managementga inay sameeyaan. Gunaanadii iyo gebagabadii, haddii aad joogto sanadka 2026-ka, xirfadahan mid ka mid a inaad taqaano waa muhiim si aad u noqoto dadka suuqa wax kala hari kara, islamarkaana heli kara inay ku guuleystaan.
Dhaqaale iyo income fara badan inay ka sameeyaan xirfadaha aynu soo sheegnay ee shanta. Aad iyo aad ba umahadsantiin.